Dadku malaha gobolka cagaaran baa haystaan meel biyo fadhiyaan, waxay ku jirtaa Gabiley.
Wakaaladda oo iyana laftigeedu dee magaalada biyaha siisa oo iyada lafteeda cabatino badani naga soo gaadheen.
Waxaa loogu talagalay inuu qaado ilaa 6000 oo foosto.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Mareexaan oo weheliyo wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil iyo madaxda wakaaladda biyaha gobolka Gabiley ayaa si wadajira u soo kormeeray ceelasha biyaha ee magaalada Gabiley iyo welibana kaydka biyaha oo dhismihiisu socdo. Halkaasi oo ay ka hadleen ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Tani waxa weeyaan waxa loogu talagalay maadaama magaalada Gabiley ay weynaatay, kaydkeegu inuu mid aad u yar yahay, waxaa loogu talagalay inuu qaado ilaa 6000 oo foosto.
Kaydkii Gabiley kaasoo wasaaraddu aymiga gacanta ku hayso gebagabana ah. Kolley wax walba hordee taariikhda qorta oo taariikh unbaa laga tagayoo hebeladu way socdaanoo xilkuna dee waa wareegto.
Waxaan halkan u nimid inaan u kurgalno mashaariicda wasaaraddu ay ku fulinayso gobolka inaan bal aragno, iyo sidoo kale si guudba maadaama xilliya abaara lagu jiro, roobabkuna yaryihiin, magaaladana kale muddo dheer ay biyo yaraan cabasho ay jirtay, qaabkay wax u socdaan. Kolley warbixintii waan dhegeysanay. Wasiir saa la sheegay inta aad joogtay waxyaaba badan baad ka qabateen, halkaa kasii wada. Baahiduna kale mar waliba jirtaa. Dadku malaha gobolka cagaaran baa haystaan meel biyo fadhiyaan, waxay ku jirtaa Gabiley meelaha ugu biyaha yar leh marka la eego waddanka.
Saan usoo eegno mashaariicda ka socota ee biyaha iyo guud ahaanba xaaladda biyo ee gobolka, mashaariicdan ay ka mid yihiin kaydka biyaha imika aynu ag taagannahay oo ah kaydkii biyaha Gabiley siin lahaa oo ay wasaaraddu waddo, iminkana dhammaadayba oo gebageba ah oo laga yaabo dee maalmaha soo socda in isagana laga shaqaysiin doono haddii Alla ka dhigo. Waxaanu kaloo soo eegi doonaa kayd ceelasha Botoro imika iyagana 4 kilomitir inoo jira. Wakaaladda oo iyana laftigeedu dee magaalada biyaha siisa oo iyada lafteeda cabatino badani naga soo gaadheen.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.